Barnaamijkeena ayaan hore usii guddoon doonaa. Markaana waxaan rabaa barnaamijkii bakhtiyaa nasiibka. Bakhtiyaa nasiibka waxaa lagu wadaa qofkii nasiib leh. Shan lambar, lambar 1 ilaa 5 waaye. Cabdi Shaacir, boqorka xarakada, qof walba soo istaajin doonaa sacabka. Walaashan Fardooso waa soo dhaweyneynaa. Lambar qabso.
Number 2.
Lambar 2 heshay. Lambar 2-na waxaa ku xusan qiso inay nooga sheekayso wixii ayada ku dhacay, ama qiso la yaab leh, ama intay dadka cilaan u saaraysa naagtii ugu dhibka badneed.
Waa idin salaamay asxaabta halkaan iskugu timida xafladda boqorka xarakada Najma Nuur, soo istaag.
Waan idin salaamay asxaabta quruxda badan, gabdhaha iyo wiilasha kasoo qayb galay xafladda dhalashada walaalkeena Ismaaciil. Marka hore waxaan leeyahay Ismaaciil, hambalyo, hambalyo. 75 sana jirtaa, sanad kale inaad dhigto xafladda isku day waa ku dhamaatay. Markaan usoo jeesto taariikhda kula yaabka badneed Firdowso Beauty Salon taariikhda qabsatay, waxaa ka mid ah Canab Cawo mar iyadoo cilaan u marinayso, inay Canab necab tahay lugaha cilaanka marka la marinayo, ma aragtay inay dhibsato. Dhibka ugu badan oo ay kala qabsado labadooda kaas ee tahay waxa ugu dhibka badan oo soo qabsaday intaas taariikhda.
Okay, waa mahadsantahay. Sacabka. Yaa salaam, sacabka. Qaybtii lambarka aan gudbi doonaa. Waxaa wakiilinaa saaxiibkay.
Number 1.
Gabadha waxay heshay lambar 1. Heestaan kusoo dhaweyn doonaa.
Taariikhdii haddaan raashay dumar siduu yahay.
Intaas yaraa laga rabay. Hadiyadda waa loo jeedaa maleynaa. Sacabka. Saaxiibkay Diftaax Shubka, qof inuu noo soo qabtaa rabaa. Diftaax Shubka. Walaashaas Bilan Carabeyti haloo sacbiya. Okay, lambar qabso.
Lambar 5.
Waxaan kaa codsanaynaa horta dadweynaha fiiri, qofka istaagin hadiida munaasab ayuu ku yahay, soo qabo. Walaalkeen waxaa u soo baxay lambar 3. Lambar saddexna waxaa ku xusan store waa dheelaya. Saaxiibkan hadiidan oo ku guuleysta waa noo fuuri doonaa. Barafuun oo ku guuleysta saaxiibkeena. Waa mahadsantihiin.